Dowladda Taiwan ayaa waxay dabagal ay ku haysaa haween tiro badan oo ka yimi dhulweynaha Shiinaha, kuwaasoo guursanaya ragga u dhashay Taiwan. Haweenkani waxaa looga shakisan yahay in xidhiidh wada shaqayneed uu ka dhexeeyo dowladda Shiinaha. Inta badan haweenkani ayaa jasiiradda shaqooyin u soo raadsada, waxaana ay weydiistaan magangeliyo, laakiin waxaa ku khasbaya in qaar ka midii ay u shaqeeyaan dowladda Shiinaha waxa weeye iyadoo Beijing ay argagax geliso eheladooda ku nool gudaha waddankaasi. Taasina waxay keentaa in haweenkani la ogolaysiiyo inay la shaqeeyaan sirdoonka Shiinaha. Jasiiradda Taiwan ayaa waxaa ku nool 261,000 oo qof oo Shiina, oo intooda badan ay yihiin haween. Qaar ka mid oo la waraystay waxay ka cabanayaan in lagu shaambadeeyo inay la shaqeeyaan xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha ka taliya, sida ay sheegtay gabadh la yidhaahdo Sami Yang oo iyadu haysata dhalashada Taiwan, isla markaasina caawisa haweenka kale ee muhaajiriinta ah ee waddanka ay ka wada yimaadeen. Taiwan waxay xabsiga dhigtay ilaa 80 qof oo u dhashay Shiinaha oo shuruucdeeda ku xadgudbay. Qaarkoodna waxaa laga mamnuucay in arrimaha siyaasadda ay ku lug yeeshaan. Haweenay siyaasiyada oo la yidhaahdo Mrs Hisu ayaa waxaa lagu xukumay muddo 5 sannadooda kadib markii lagu eedeeyey inay wada shaqayn la lahayd dowladda Shiinaha, sida uu ku warramay wargeyska New York Times ee ka soo baxa Maraykanka. Hisu ayaa Shiinaha waxay timi sannadihii 1990-meeyadii, iyadoo guursatay nin u dhashay Taiwan, waxaana dhalashada jasiiradda ay qaadatay sannadkii 2000.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.